Guddida joogtada ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland waxay kulan la qaateen maareeyaha hay-adda kaydka raashinka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana kulankaasi oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday faahfaahin ka bixiyey islamarkaana ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada Axmed Ducaale Bulaale iyo maareeyaha hay-adda masiibooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland Faysal Cali Sheekh. Waxaana mas-uuliyiintu halkaasi ay faahfaahin iyo xog waran warbaahinta ka siiyeen kulankaasi iyo waxyaabihii uu daaranaa. Waa kan Axmed Ducaale Bulaale iyo Faysal Cali Sheekh oo tilmaamaya guud ahaan xaaladaasi kala duwan ee Somaliland dhexdeeda, gaar ahaan dhinaca kaydka raashinka iyo masiibooyinka dabiiciga.
Waxaa noo yimi guddiga ama komishinka ka hortagga aafooyinka oo madaxdoodii uu hogaaminayo maareeyaha Faysal Cali Sheekh. Kulankanaan maanta la yeelanay wakti horu noo qorshaysnaa ee waanu dhicin. Runtii intii aan roobabku curan ka horbu noo qorshaysnaa inaan u yeedhno. Guud ahaan waxaanu ka waraysanay abaartii ama jilaalkii intaan roobku cidhan waxyaalihii ay kala kulmeen iyo saameyntii ay yeelatay, taana warbixin bay naga siiyeen. Ay dabeecaduhu keenaan ee yimaada, hadday abaara tahay iyo hadday colaado tahay iyo hadday waxyaalo kale tahayba iyo hadday xanuuna tahayba, u diyaargaroobay. Runtii arrintaasay warbixin naga siiyeen, waana dee waa iska arrin dastuuriya inaan madaxda dowladda ee kala duwan u yeedhano, howlaha ay qaranka u hayaan laga waraysto.
Iyaguna wixii su-aala ay u baahnaayeen bay runtii ayay naga weydiiyeen. Waynu ognahoo runtii ilaa bishii December dalka waxaa ka jiray runtii abaar baa ka jirtay. Xilligii dayrta ee runtii roobabka jiilaalka lagaga baxaa la heli jiray intii badnayd ma aynaan helin. Google laftiisuna meelo uu dee seegseego badan baa jirtay. Markaa saameyn badan bay runtii ku yeelatay gobollo badan oo Somaliland ka mid ah, khaasatan gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex. Saameyn badan bay ku yeeshay. Markaa runtii dad badan baa ay saamaysay. Laba jeer baanu runtii ayaanu reports ka soo saarnay ama warbixino aanu ka soo saarnay xaaladaha ay ku jiraan dadweynaha goboladaasi ku nool. Bilowgii ilaa 55,000 oo qof bay saameyn toosa runtii ay ku yeelatay, oo dadkii biyo la'aan iyo cunto la'aan ay ka jirtay eriyooyinka qaar. Waxaa kaloo iyana riboorkii labaad iyadana ilaa 110,000 oo qof bay saamaysay. Kii u dambeeyey soo baxay bishii u dambeysayna runtii iyadana 135,000 bay gaadhay dadka baahiyaha qaba ee runtii gurmadka u baahan. Marka ka xukuumad ahaan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddida heer qaran ee abaaraha, runtii dhammaantayo waanu ka wada howlgallay. Waxaana la gaadhsiiyey runtii biyo iyo cunaba runtii waanu gaadhsiiyey. Hay'ad ahaan anagu gobolka Togdheer iyo meelo kamida Saraar iyo goobo kamida gobolka Sanaag waxaanu gaadhsiinay raashin. Sidoo kale gobolka Maroodi Jeex isagana waxaanu gaadhsiinay raashin.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.